Baraarujina waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Saciid Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoonka golaha wakiilada, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta ka soo qayb gashay, anigoo aan kala abla ablaynaynin, kuna salaamaya qof walba magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee aynu maanta lixaad ee aynu maanta u fadhino. Runtii Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu ku gebagabeeyo guul iyo wanaag iyo khayr, inuu ku gebagabeeyo ayaan Rabbi ka baryaynaa. Waxaan isxasuusinaynaa dardaarankii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala innaga iyo ummadihiina ka horreeyey oo ahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Arrinkaasaan isxasuusinaynaa, maxaa yeelay dad muslimiina baynu nahay. Muslimiintu hadday meel isugu yimaadaan oo aysan isxasuusin Rabbi subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahayna aysan isu sheegin, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamun calayhi, goobtaa waxay kaga tagaan wax la mid ah dameer bakhtiyey urkiis oo kale. Ama nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, meeshaas maalinta qiyaame nusqaan iyo tira ayay kala tagaan. Saa daraaddeed ayaan waxaan leenahay Rabbi aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa inoo dheer aayaddii Qur-aanka aynu akhrinay. Aayaddaasi waxay si gaara u tilmaamaysaa inteennaan goobta fadhida oo xilku ina saaran yahay inaynu dareenno, aayaddaa ku baraarugnana waa waajib, waa lagama maarmaan. Maxaa yeeley shaqada aan hayno ayay waxay u tahay bays iyo saldhig. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu yidhi: ammaanada waxaan u bandhignay samooyinka iyo dhulalka, waana diidan inay ammaanadii qaadaan. Waa mas-uuliyaddii waxaa qaaday, mas-uuliyaddaas bini aadan baa qaaday oo tuurta u ritay. Mas-uuliyadda marka aynu qaadnay, Ilaahay inaan uga baqno subxaanahu wa tacaala waa shay waajib ah. Waxaan ogsoonnahay xilka markii qof walba loo dhiibay kitaab jaamaca ayuu maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay ayuu yidhi. Saas daraaddeed magaca Ilaahay ee aynu ku dhaarannay waxaa lagama maarmaan ah in aan mar kasta maskaxda iyo maanka ku hayno. Shaqo kastoo aan qabanaynana waa inay kitaabkii aan ku dhaarannay horteenna yaallaa oo aynu ku miisaannaa shaqada aan qabanayno. Haddii aynan ku miisaamin ee shaqada aan qabanaynana aynu waxa weeye si gooniya u qabanno, kitaabkii aan ku dhaarannayna aynu goobtaan kaga dhaarannay kaga tagno, maalinta qiyaame waxay inoo noqonaysaa xasratun wanadaama, shallayto iyo qoomamo ayaa xilkii aynu ka dhexlaynaa. Saa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inakum sataxrisuuna alamaarata wasatakunu nadaamata yowma alqiyaama, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Soo ma jeed? Nebigu wuxuu yidhi waxaad ku dadaalaysaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaan inaad hoggaan qabataan, inaad xil iyo mas-uuliyad qaadaan adduunka markaad joogtaan. Maalinta qiyaamana waxay noqonaysaa xasratun wanadaama, shallayto iyo qoomamo yay ku noqonaysaa. Waa ciddii xilkeeda gudan weyday weeye. Ciddii xilkeeda gudatay iyadu jannay ku gelaysaa. Oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii uu lahaa sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, toddobada carshiga Alle harsanaysa maalinta qiyaame.
Waxaa ugu horreeya imaamun caadil. Soo ma jeed? Darajadaasaa lagu helaa haddaa cadaalad ka samaysid, xukunka aqaysid, mas-uuliyadda laguu dhiibtay noocay doonaya ha ahaatee, haddaad ka soo baxdid, waxaad noqonaysaa ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama marka la isu yimaado oo qorraxda Alle qadra miil la keeno, dadka qorraxdaa ka nabadgelaya oo hooska Ilaahay harsanaya baad ka mid noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina ku asturo xirka laynoo dhiibay. Waxaana layna ka rabaa dadaal iyo juhdi inaan la nimaanno inta awooddeenna. Fattaquu llaaha ma statactum. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo dadaalaya in khalad iyo simbiridhaxasho ka dhacdo, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu intuu isgarto markaba isqabto oo istikfaar iyo toobadkeen la yimaado, waddadii xaqa ahayd iyo istiqaamadiina uu ku toosnaado. Inahaasaan kusoo koobaynaa kelmaddeennii. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.
Ilaahay hayna ku anfaco baraarujintaas uu inoo soo jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed. Mudanayaal, sida aad la socotaan, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee naga daawanaysa baahinta tooska ah, kalfadhigan wuxuu ka duwan yahay kuwii hore maadaama uu jiro cudurka COVID-19 awgiis, annagoo fulinayna awaamiirta kala duwan ee dowladdu soo saartay. Sidaas daraaddeed waxaynu khudbaduhuna ahaanayaan kuwo kookooban, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Mudanayaal, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si uu uga soo jeediyo soo jeedintiisa ku aadan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Bismi illah, walxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, culimada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada golaha, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee warbaahinta sida tooska ah noogala socda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada dowladda Puntland. Waxaan ka cudur daarinayaa in munaasabadani ay ka duwan tahay munaasabadihii hore oo aan lagu marti qaadin madaxdii kale dowladda, bulshada qaybahe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, arrintaas oo uu sababay caabuqa COVID-19-ka. Waxaanse rajaynayaa in dadweynuhu ay shaqada golaha ee kalfadhigan kala socdaan warbaahinta si toosa haddii la haydmo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu goluhu fasaxa ku jiray ee u dhexaysay labada kalfadhi, guddiyada Golaha Wakiiladu iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland waxay booqashooyin iyo kormeer ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland si ay ugu kuurgalaan adeegyada arrimaha bulshada una kor joogteeyaan hay-adaha dowladda. Waxaana sida uu qabo qodobka 42aad farqadiisa sideedaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiiladu ay warbixinnada iyo xaaladda dhabta ah ee gobollada golaha u soo gudbin doonaan kalfadhigan haddii Alla idmo. Anigoo gudanaya waajibaadkayga shaqo ee dastuuriga ah, waxaan aniga iyo wafdi aan hogaaminaya booqasho ku tagnay gobollada Sanaag iyo Highland muddadii u dhexaysay 28-kii bishii 12aad 2019 iyo 4-tii bishii koowaad 2020-ka. Waxaan la kulannay dadweynaha deegaanadaas oo u heelan taabagelinta nidaamka dowladnimo iyo adkeynta amniga iyo wadajirka Puntland. Waxaan dhegaysanay bulshada qaybaheeda kala duwan, annagoo ka soo qaadnay wixii tabasho iyo baahiyo ah ee ay noo soo gudbiyeen. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa inay baayahaas dowladdu sidii la rabay ay uga jawaabtay. Arrimaha ugu muhiimsan ee safarkaygu daaranaa waxay ahaayeen adkeynta amniga, ilaalinta midnimada iyo wadajirka Puntland.
Iyo in gobolladaasi helaan xasillooni siyaasadeed kadib markii ay kooxo adeegaya maamullo shaydaan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanadaas. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa inaannu dadweynaha ka wacyigelinno in meel looga soo wada jeesto difaaca iyo horumarka Puntland, shacabkuna ay hadaha dowladda ku gacan siiyaan adeegyada ay bulshada u qabanayaan. Booqashadaydii labaad waxaan ku tagnay 28-kii bishii koowaad iyo 5-tii bishii labaad 2020-ka intii u dhexaysay isla gobolladaas, annagoo ujeedka iyagu ahaa inaannu soo dhammaystirno howlihii xoojinta amniga iyo inaannu guddiga dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada kala qayb qaadanno shaqada baaxadda leh ee ay hayeen. Safaradaasi waxay noogu soo dhammaadeen guul, waxaana mahadcelin u soo jeedinayaa guddigii dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada ee xukuumadda ka socday ee soo qabtay shaqo wanaagsan oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay ee arrimahaasi qabsoonto. Barnaamijkaas oo kaabista golaha wakiilada dowladda Puntland la'aantiis aan qabsoomeen, waxaan rajaynayaa in halkaas laga sii wado si ay ciidamadeennu u noqdaan kuwa hanta shaqada amni ee guud ahaan Puntland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ku aadan matalaadda shacabka, waxaa kale oo ay doorkooda ka qaateen gurmadkii waddooyinka gobolka Gardafuu ee lafagoray oo ay gooyeen roobabkii dayrtu. Waxaanan bogaadinayaa wafdigii uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ayna safarkaas ku weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada. Waana uga mahad celinayaa booqashadaas taariikhiga ah iyo kormeerkaas ay ku tageen gobolka Gardafuu iyo soo ogaanshaha baahiyaha dadweynuhu ay qabeen. Sidoo kale waxaa golaha wakiiladu doorkiisa ka qaatay gurmadka dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay daadadkii roobkii guga ee dhibaatada gaadhsiiyey magaalada Qardho 28-kii bishii afraad 2020-ka. Waxaan arrintaas u magacawnay guddi ka kooban shan xubnood, iyagoo gaadhsiiyey guddiga gurmadka Qardho dhaqaalihii uu arrintaas golaha wakiilada dowladda Puntland kaga qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaan 6-dii bishii lixaad aniga iyo wafdi aan hogaaminayay safar ugu baxnay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, annagoo booqasho 2 maalmooda halkaas ku joognay. Muddadii aan halkaas ku sugnayn waxaan la kulannay maamulka gobolka, kan degmada iyo degmada oo nooga warbixiyey meesha uu marayo gurmadkii iyo dibadejinta dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay daadadkaas. Waxaa kaloo aanu la kulannay madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan uga mahad celinayaa dowladda Puntland sida ay markiiba uga jawaabtay gurmadkii magaalada Qardho. Waxaana xusin mudan in wafdi ballaadhan oo madaxweynuhu hogaaminayo kana koobnaa labada gole ay isla maalintiiba magaalada Qardho gaadheen si ay ugu kuur galaan waxna uga qabtaan dhibaatadaas. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo $1 milyan kaga qayb qaadatay gurmadkaas. Waxaa kale oo aan ammaan iyo mahadcelinba u soo jeedinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, madaxda dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu mahad celinaya gacantii ay ka geysteen gurmadkii dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkii waxyeellada u geystay magaalada Qardho. Waxaan si gaara u xuseeyaa walaalaha bulshada Beledweyne oo safar dheer u soo galay gurmadkaas. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada Qardho inay dowladda ku gacan siiyaan dadaalada biyaha looga maaraynayo magaaladaas si looga gaashaanto inay soo noqoto dhibaatadaasi mar labaad. Sidoo kale intii aan ku sugnayn gobolka Karkaar waxaan kaloo kormeer ku tagnay xerada ciidamada ee Xorgoble, halkaas oo uu tababar uga socday ururka Beder ee ciidanka daraawiisha dowladda Puntland, kaasoo noqonaya dufcaddii labaad muddadii koobnayd ee uu socday barnaamijka duhabaynta iyo tayeynta ciidanku. Waxaan ku soo aragnay xeradaas ciidan sharaf leh oo sidii loogu talagalay u qaadanaya aqoonta ciidan ee halkaas uga socotay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka iyo macallimiinta hawshaas gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa inay soo saari doonaan ciidamo tayo leh oo ku filan difaaca iyo xuduudaha dhulka Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, Dalkeenna waxaa maanta ka jira xaalado caafimaad iyo dhaqaalo oo uu keenay cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Sidaas daraaddeed, waxaa guddoonka Golaha Wakiilada Puntland uu magacaabay guddi ka qayb qaata ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19, waxaana lagama maarmaan ah in si wada jir ah looga qayb qaato wax ka qabashada saameynta cudurkaasi uu ku yeeshay bulshada. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta la xidhiidha ka hortagga cudurkaas si loo ilaaliyo bedqabka iyo fayadhowrka bulshadeenna. Waxaan si gaara ugaga mahad celinayaa guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 ee Puntland howlaha shaqo ee ay hayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga samato bixiyo cudurkaas. Waxaan Ilaahay mahaddiis ah in sannadahan dambe uu dalkeennu barwaaqo ahaa, waxaana waajib inagu ah inaan mar kasta xusno nimcada Eebbe kuna shukrinano. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dhinaca kale, sida aan wada ogsoonnahay, deegaanada qaybtood waxaa jira ayax ku habsaday, dhibaatooyinna u geystay dhuldaaqsimeedkii iyo beerihii. Waxaa kale oo jira cudur la sheegay inuu deegaanada qaybtiis geelasha ku dhacay. Arrimahaas oo ay muhiim tahay in si wada jir ah looga qabto, waxaan ku bogaadinayaa in Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay uga howlgaleen ugana jawaabeen. Waxaan dadweynaha Puntland kula dardaarmayaa in la ilaaliyo deegaanka iyo deegaanka bad iyo beriba, lagana dhowro wax kasta oo halis ku ah, lana fuliyo xeerarka la xidhiidha ilaalinta deegaanka, maadaama ay nolosheennu ku xidhan tahay hadba sida aan deegaankeenna u dhowrno iyo in ay la shaqeeyaan hay'adaha dowladda ee arrimahaas ku shaqada leh. Waxaan baaq nabadeed halkan uga soo jeedinayaa beelaha walaalaha ee shaqaaqooyinku dhowaan ku dhex mareen gobolka Cayn. Waxaana leeyahay, wixii la kala tabanayo wadahadal ha lagu dhammeeyo. Annaguna ka baarlamaan ahaan diyaar ayaan u nahay wixii nagaga beegan. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed oo kaas la mida u dirayaa labada beelood ee walaalo ah ee iyaguna shaqaaqooyin dil sababay ku dhex mareen deegaanka Cawsane. Waxaan ku baaqayaa in caqligu shaqeeyo, lana xoojiyo nabadgelyada, wixii khilaafaad ahna wadahadal lagu dhammeeyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu furmayo kalfadhigii 46aad, waxaa muhiim ah inaan xusno howlihii shaqo ee noo qabsoomay kalfadhigii 45aad. Kalfadhigii 45aad waxaa golaha wakiiladu meel mariyeen xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka, wax ka beddelka xeerka dhiirigelinta maalgashiga, wax ka beddelka xeerka cashuuraha Puntland, xeerka prison scienceska, ansixinta miisaaniyadda 2020. Xeerarkaas oo dhammaantood madaxweynuhu saxiixay kuna soo baxay faafinta rasmiga ah, waxaan hay'adaha ku shaqada leh ka rajaynaynaa in la fuliyo lana dhaqangeliyo. Arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, tartanka xisbiyada badan iyo maamulka oo lagu baahiyo dalka oo dhammi waxa uu ka mid yahay mabaadi'da hogaamineed ee ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaana goluhu kalfadhigii 45aad ku ansixiyeen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee hawshaas u xilsaaran. Sidaa daraaddeed, waxaan ballan qaadaynaa inaan doorkayaga xeerdejineed iyo siyaasadeedba ka qaadanno hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee hannaanka xisbiyada badan ee Puntland, si muwaadin kasta xuquuqdiisa dastuuriga ah u helo, codkiisana ugu doorto isaga oo xor ah qofka uu doonayo. Amniga iyo nabadgelyada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo nabad amniga iyo nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha, deganaanshaha iyo horumarka. Waxaana loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato xoojinta amniga iyo ilaalinta nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto wax kasta oo wax u dhimanaya amniga Puntland. Waxaan cambaaraynayaa falalkii guracnaa ee ay kooxaha argagixisadu ka fuliyeen deegaanada Puntland, kuna laayeen dad badan oo aan waxba galabsan, gaar ahaan dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, guddoomiyeyaashii hore ee gobollada Nugaal iyo Mudug. Waxaana rajaynayaa in si adag loola dagaalami doono kuwa caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhaqsana looga ciribtiri doono dalkeenna.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland sida ay ugu heelan yihiin sugidda amniga, badbaadinta shacabkooda iyo la dagaalanka cadowga argagixisada. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaana iyaga, carruurtooda, xaasaskooda iyo waalidkoodaba u rajaynayaa caafimaad waara. Puntland muddada 20-ka sano kadib ee ay dagaalka kula jirtay ururada argagixisada ah ma ay helin taageeradii iyo gacantii dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Sidaa daraaddeed, maadaama ay waajib dastuuri ah ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa in ay doorkooda ka qaataan arrimaha amniga, gacanna ka geystaan baahiyaha amniga jira. Waxaa kale oo aan cambaaraynayaa faragelinta iyo duulaanka qaawan ee maamulka la magac baxay Somaliland ay ku hayaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen dagaaladii ay ku soo qaadeen Yube, Kalgubataale iyo Buuraleyda Shidan. Way naga go'an tahay inaan loo dulqaadan gardarrooyinka iyo xadgudubka joogtada noqday, islamarkaana laga xoreeyo xuduudaha Puntland cid kasta oo ku soo xadgudubta. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay ka qayb qaataan ilaalinta midnimada iyo sharafta dalka iyo dadka Puntland. Waana waajib dastuuri ah in muwaadin kasti ka qayb qaato difaaca iyo difaaca diinta iyo dalka. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay doorkooda ka qaataan sidii ay dalka u gaadhsiin lahaayeen doorashooyin. Eegista dastuurku aanay sidii la rabin u gudan hawshii loo igmaday iyo qorshe howleedkii wakhtiyaysnaa ee geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxaa nasiib darro ah in ilaa sanadkii 2012-ka aynu wadnay dib u eegista dastuurka, ilaa haddana uu qabyo yahay. Waxaan hubnaa inaan wakhtiga yar ee ka hadhay muddada xilhaynta golayaasha dowladda federaalka aanay suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaa laga maarmaan ah in dastuurka la mariyo hannaan dib u eegiseed oo daafuran loona dhan yahay ee aanu noqon mid ku salaysan maslaxado gaar ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa xukuumadihii kala dambeeyey ee heer federaal ballanqaadyadoodii iyo waajibaadkoodii loo doortay ka mid ahaa inay dalka Soomaaliya gaadhsiiyaan doorashooyin hal qof hal cod ah, kuna dhisan nidaam dimuqraadi oo xor iyo xalaal ah. Haddaba waxaa muuqata in xukuumadda hadda jirtaa ay ka baaqsatay arrintaas sidii xukuumadihii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in wada tashi iyo wada xaajood lagu wajaho arrimaha doorashooyinka heer federaal si la isula meel dhigo hannaanka ugu wanaagsan ee lagu geli karo doorashooyinka 2020, 2021, si loo ilaaliyo deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka Jabuuti ee arrimaha Soomaaliya. Wadahadallada magaalada Jabuuti ka socda ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo la sheegay in looga wada hadlayo midnimada Soomaaliya, si gaarana ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay wada xaajood la gelayso maamulka la baxay Somaliland. Haddaba waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, IGAD, African Union, United States of America, UK, European Union, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya la wadaagaynaa in shirkaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Sidaas daraaddeed, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si cad ugu xadgudbay dastuurkii lagu doortay ee ay ahayd inuu ilaaliyo, wuxuuna aqbalay in koox goonigoosata ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wada fadhiistaan si saman, isagoo xeerinaya fursad siyaasadeedna ka dhex raadinaya doorashooyinka February 2021. Waxaan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay ilaalin jireen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mar kasta oo wadaxaajoodyada kula jireen maamulkaas goonigoostka. Qorshe howleedka kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxaa kalfadhigan hor yaalla ajantayaal muhiim ah oo ay noo qorshaysan tahay inaannu waajibaadkayaga dastuuriga ah ka gudanno. Waxaana ka mid ah wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka, xeer law number 7, hindise sharciyeedka dugsiga Qur-aanka Kariimka ah, hindise sharciyeedka ganacsiga, hindise sharciyeedka maaraynta dhulka iyo magaalooyinka Puntland, hindise sharciyeedka khayraadka biyaha, xisaab xidhka miisaaniyadda 2019, ansixinta mas-uuliyiinta xasaanad siinta u baahan, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, doorashada guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland. Waxaan Eebbe ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo qorshe howleedkaas noo qorshaysan, goluhuna ka gudan doono waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga. Gebagabadii, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay ku soo caanamaashay wadatashi, isu tanaasul iyo in khilaafaad kasta lagu dhammeeyo wadahadal. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland aqbalaadii ay naga aqbaleen in kala aragti duwanaanshihii jiray aan ku dhammayno wadahadal iyo isafgarad. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa guddoonka Golaha Wakiilada, mudanayaasha Golaha Wakiilada iyo isimada Puntland oo door muhiim ah ka qaatay iswaafajinta kala aragti duwanaanshihii jiray. Sidoo kale waxaan isimada Puntland uga mahad celinayaa sida ay mar kasta ugu taagan yihiin ilaalinta sharafta, midnimada iyo wadajirka Puntland. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha sharafta leh ee Puntland meel kasta oo ay joogaan xoojinta amniga iyo ilaalinta sharafta iyo midnimada Puntland, kana qayb qaataan taabagelinta midnimada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland si uu inoogu furo kalfadhiga 46aad, hadaljeedintiisii dastuuriga ahaydna u soo jeediyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala gedisan ee baarlamaanka, saxaafadda iyo dhammaan inta kale ee ka soo qayb gashay iyo dadweynaha guud ahaan hawada kala socda. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin salaantaa kadib, guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay in maanta hortiinna imaado si rasmi aana u furno kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada, anigoo idinla wadaagi doona warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda guud ee Puntland, waxqabadkii hay-adaha dowladda intii u dhexaysay labadii kalfadhi, siyaasadda guud ee dalka iyo dadaallada lagula tacaalayo xanuunka COVID-19. Guud ahaan dalka xaaladdiisu way wanaagsan tahay, nabadgelyo iyo horumar dhinacyo badan ah ayaa ka socda marka laga reebo saamaynta caabuqa COVID-19 iyo fatahaadda roobabka, kuwaasoo sababay caqabado kala duwan. Sida aad la wada socotaan, COVID-19 wuxuu saamayn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo bedqabka dadka reer Puntland.
Kuwaas oo ay ka mid yihiin hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh, saamayn bulsho oo sababay isku socod la'aan, hoos u dhac dakhli oo xoog leh, cabsi sababtay in qiimaha maciishadda quutuldariiriga ah sare u kaco, iyo ugu dambayn hakad ku yimid howl maalmeedka shaqo ee xarumaha dowladda. Si loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19, dowladdu waxay qaaday tallaabooyinka soo socda. Waxay dhistay guddi ka kooban dowladda, culummada, bulshada rayidka ah iyo dhakhaatiirta, kaasoo shaqadiisu tahay iskudubarididda howlaha ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19. Waxaan diyaarinay 15 xarumood oo loogu maareeyo dadka qaba caabuqa COVID-19, xarumahaas oo aan u dhammaystirnay shaqaale xirfad leh iyo agabka daruuriga u ah la tacaalidda xaaladda bukaanka xanuunku haleelay. Waxaan shaybaar laga baaro caabuqa COVID-19 ka furnay magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, xarumahaas oo si rasmi ah u baara dad tiradoodu ku dhowdahay 1000 qof, waxaana baaritaankaas kadib la xaqiijiyey 235 laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa bogsaday 58, waxaana u dhintay lix oo uu ka mid ahaa wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Allaha u naxariistee dhammaantood. Waxaan hirgelinnay wacyigelin baaxad leh oo aan dadka kula wadaagayno siyaasadaha looga hortegi karo xanuunka, annagoo sidoo kale joogtaynay la socodsiinta bulshada heerka xanuunku marayo oo aan ku soo bandhignay war-saxaafadeedka maalinlaha ee ka soo baxa guddiga. Waxaan soo rognay xanibaadyo isku socodka bulshada iyo meelmarinta qorshaha looga hortegayo faafidda caabuqa oo ay ka mid yihiin soo rogiddii bandowga, mamnuucidda shirarka iyo isku soo baxyada, iyo hakinta safarrada gudaha iyo dibadda. Xanuunkan wuxuu si gaara u saameeyey habsami u socodka waxbarashada. Haddaba, si aan u joogtayno adeegga waxbarasho ee heerka fasalka siddeedaad iyo 12aad, waxaan hirgelinnay hannaanka maqal iyo muuqaal oo ardada toos casharrada ugala socdaan TV-ga dowladda iyo warbaahinta kale. Waxaa la nimid qorshe istaraatiijiyadeed kaasoo lagu dhiirigelinayo beeraleyda reer Puntland inay beertaan dalagyada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin haruurka, galleyda, digirta, isla markaasna beeralaydu ku wajahaan hababka cusub ee beeridda dalagga si dalku u yeesho wax soo saar cunto oo ku filan, si loo yareeyo ku tiirsanaanta cuntada dalka dibaddiisa nooga timaado. Si looga hortago in caabuqa COVID-19 uu ku fido xabsiyada, waxaan cafis u fidinnay 194 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada Puntland, kuwaasoo u xirnaa dembiye fudud. Waxaa sidoo kale loo qeybiyey ciidamada xabsiyada agabka badqabka oo looga hortagay karo caabuqa COVID-19. Waxaan soo saarnay warbixin guud oo lagu qiimaynayey saamaynta dhaqaale ee uu sababay caabuqa COVID-19, iyadoo ay dhinac socotay diyaarinta qorshe istaraatiijiyadeed iyo halbeegyo lagu xadidayo saamaynta COVID-19. Dadaalladaas waxaan la wadaagnay bulshada reer Puntland, beesha caalamka, dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka iyo waddamada aan saaxiibka nahay inay gacan naga siiyaan. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaalka ay ugu jirto xakamaynta caabuqa in uusan ku faafin deegaanada Puntland. Waxqabadka hay'adaha dowladda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, iyada oo weliba uu soo siyaaday caabuqa COVID-19 oo saamaynaha aan ka soo sheekaynay ku yeeshay howlihii dowladda iyo guud ahaan habnololeedka bulshada, haddana hay'adaha dowladdu waxay sii wadeen qabashada howlihii u qorshaysnaa, iyaga oo dhinac kalena fulinayay habraacyada ka hortagga caabuqa COVID-19 si loo ilaaliyo badqabka mas'uuliyiinta, shaqaalaha iyo dadweynaha loo adeegayo. Waxaa xusid mudan in iyadoo taxadarkaasi jiro, haddana mas'uuliyiin isugu jirto wasiirro, saraakiil sarsare iyo shaqaale dowladeedba uu haleelay caabuqa iyaga oo gudanaya waajibaadka ay ummadda u hayeen. Waxaa si gooniya u xusaynaa wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, marxuum Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Allaha u naxariiste, innaga oo dhanna samir iyo iimaan ha inaga siiye. Haddaba waxaan halkan ku soo koobayaa waxqabadka hay-adaha dowladda ee muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, anigoo ogsoon waxqabadka oo faahfaahsan in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu la wadaageen guddiyo hoosaadeedka baarlamaanka. Amniga iyo dimuqraadiyeynta iyo arrimaha gudaha. Waxaa meel wanaagsan maraya hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo u diyaargarowga qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Puntland. Guddigu wuxuu wejigii koowaad diiwaan geliyey 17 urur siyaasadeed, waxaana la filayaa in uu soo saaro liiska kama dambaysta ah markay dhammeeyaan qabashada shuruudaha wejiga labaad. Waxaa naga go'an in hannaankani uu hirgalo, dibna aan loogu noqon hannaankii soo xulista ee lagu soo dhaqmay 22kii sano ee ay jirtay Puntland. Haddaba si aan u xaqiijinno ka go'naanshaha dowladda, waxaan furnay urur siyaasadeedka Kaah oo dowladda ay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo bulshada reer Puntland ah oo ku qanacda mabaadi'da iyo barnaamijka siyaasadeed ururka aad qayb ka noqotaan, ka qayb ka noqon doontaan ururka siyaasadeedka Kaah. Waxaan kale oo ka socda dhammaan gobollada Puntland wacyigelin badan si bulshada u fahmaan ahmiyadda nidaamka axsaabta badan, kaasoo horseedaya in laga guuro nidaamkii hore loona guuro in sanduuq furan lagu doorto wakiilada shacabka. Waxaan guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland la garab istaagi doonnaa taageero kasta oo ay u baahan yihiin, iyadoo aan ilaalin doonno madax bannaanidooda si loo xaqiijiyo gaarista dimuqraadiyad dhab ah. Waxaa socda oo guulo laga gaaray fulinta qorshaha dib u habaynta ciidamada, iyadoo intii labada kalfadhi u dhexaysay la sii waday hirgelinta tirakoobka, hubinta iyo diiwaangelinta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, iyadoo la adeegsanayo nidaamka casriga ee biometriga. Waxaa sidoo kale tababar loo furay qaybo ka mid ah ciidamada la tirakoobay, tababarkaasoo lagu qabtay xeryaha 54aad, Xorgoble, Baran iyo Akadeemiyada Booliiska Carmo. Ciidamadaas oo la isku dhafay, mushaharkooda la siyaadiyey, ayaa ka howlgeli doona gobollada Puntland. Waxaa qorshaysan in dib u habayn iyo tababar ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale dib u habayn ku samayn doonaa, wax ku samaynay maxkamaddii sare ee ciidamada iyo dembiyada culus. Dowladdu waxay howlgallo xoog leh ka fulisay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad si looga adkaado argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab oo falal amni darro ah ka geysan jiray deegaanadaas. Intii lagu guda jiray howlgalkaas, ciidamadu wuxuu fuliyey howlgallo gaar ah oo lagu laayay madax ka tirsan argagixisada kadib markii ay iska caabin kala hor yimaadeen ciidamada amniga. Sidoo kale waxaa la qabtay xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa argagixisada, iyaga oo la marin doono cadaaladda. Intii ka dambaysay dilkii arxadarrada ahaa ee lala beegsaday labadii guddoomiye ee gobolka Nugaal iyo Mudug, waxaa ciidamadu ku guulaysteen in la burburiyo shabakadihii qaraxyada u xirxiraayey, iyagoo laga soo qaqabtay intii badnayd dhagarqabayaashiina ka dambeeyey qaraxyadaas, kuwaas oo la hor keeni doono maxkamadda cadaalad ah. Deegaanada Puntland waxaa ka da'ay roobab xoog leh oo geystay khasaaro naf iyo maal leh. Gaar ahaan waxaan ugu darnaa roobabkii sababay fatahaadii 28kii Abriil 2020-ka ee magaalada Qardho, saameeyana nolosha iyo hanti in ka badan 8,000 oo qoys. Dowladda, shacabka Puntland iyo ka Soomaaliyeed iyo hay-aduhu waxay ugu gurmadeen si xooggan, waxaana guddiga gurmadka fatahaadda soo gaaray gurmad lacageed oo dhan 2,670,000, iyadoo laga jawaabayo wejiga koowaad ee gurmadka ayaa waxaa raashin gaarsiinay ku dhowaad 12,000 oo qoys oo si toos ah iyo si dadban ay u saamaysay fatahaadii, oo isugu jiray dadka degaanka, barakacayaasha iyo qaxootiga. Waxaana halkaa uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka Qardho, oo ay ka mid yihiin guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, dal iyo dibadba. Arrimaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Iyadoo aynu wada ognahay sida ba'an oo COVID-19 u saameeyey heerka dhaqaalaha Puntland, xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasad guntigiijis ah si aysan u kala go'in bixinta adeegyada aasaasiga ah, iyadoo dhammaan mushaharooyinkii, adeegyada howlsocodsiinta dowladda, gunnooyinka shaqaalaha, raashinka ciidanka iyo dhammaan kharashaadka kale ee daruuriga ah aynan wax ka kala go'ah ku imaan. Waxaa la soo gebagabeeyey soo saaridda qorshihii horumarinta Puntland 2020 2024. Waa qorshe ku dhisan baahiyaha iyo ahmiyadda afarta qaybood ay hay-adaha fulinta dowladdu u qaybsan yihiin, kuwaasoo kale ah amniga iyo sarraynta sharciga, horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, maamul daadejinta iyo dimuqraadiyeynta. Muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Abriil 2020 waxaa la dhoofiyey xoolo tiradooda gaarayso ku dhowaad 1 milyan oo isugu jira ari, lo' iyo geel. Dhammaan xoolaha dhoofay ayaa loo dhoofiyey suuqyada Yemen, Cumaan, UAE, Baxrayn iyo Kuweyt. Xukuumaddayda waxaa ka go'an in ay raadiso suuqyo kale oo caalami ah. Waxaa sidoo kale aan awood saarnay ka warqabka xaaladda caafimaad iyo nafaqada xoolaha si aynu uga faa'iidaysanno suuqyada furmay. Sida aan kalfadhigii hore ugu soo bandhignay ahmiyadda ay leedahay dadaallada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo kuwa madaniga ah, xukuumaddu waxay mudnaan siisay sidii loo abuuri lahaa jawi u diyaarsan in lagu maalgelin karo deegaanada Puntland. Iyadoo taas laga duulaya ayaa waxaa dhiirigelinnay furidda carwo caalami ah ee magaalada Boosaaso, taasoo muhiimaddeeda ahayd in ay ka qayb qaataan bilicda deegaanada Puntland, fursad shaqa abuurida ah, dhiirigelinta maalgashiga gudaha. Tani waxay qayb ka tahay dadaallo badan oo aan ugu jirno sidii maalgashi loogu samayn lahaa gudaha Puntland. Waxaa xusid mudan in dadaallo muddo dheer la geliyey sidii kastamka Tuurdibi uu howlgeli lahaa lagu guulaystay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Dadaalladaas oo soo bilowday muddo hore, waxaa maanta golaha baarlamaanka, ganacsatada, shacabka reer Puntland iyo dhammaan inta arrimaha ganacsiga danaysa ku wargelinaynaa in kastamka Tuurdibi uu yahay kastam si dhammaystiran dhul howlgalay, lehna dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Puntland in ay fursaddaas dahabiga ay ka faa'iidaystaan. Horumarinta arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland laga hirgeliyey dhismaha 11 iskuul oo cusub oo hoose dhexe iyo laba iskuul oo dugsi sare ah. Muddadii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa sidoo kale 6852 arday danyar ah oo isugu jira dugsi sare, hoose iyo dhexe loo fidiyey gargaar ka kooban bixinta kharashaadka waxbarashada iyo agabka waxbarashada. Muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, xukuumaddu waxay juhdi badan iyo dadaal xoogle ku bixisay la dagaalanka ayaxa ku habsaday deegaano badan ee gobollada Puntland ah, iyagoo lagula tacaalay diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaadiid loo diyaarshay una dhan yihiin agabka lagula dagaalamo, shaqaalo loo tababaray iyo daawadii lagu buufinayay. Waxaa la hirgeliyey 23 ceelbiyood oo cusub qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Isla mar ahaantaana waxaa la dayactiray 26 ceelbiyood, kuwaasoo shan ka mid ah loo beddelay awoodda isticmaalka qorraxda, solar system. Maadaama magaalada Boosaaso ay noqotay mid bulsho ahaan iyo magaalo ahaan korortay, waxaa la bilaabay ballaarinta iyo fidinta biyogelinta magaalada si biyo ku filan magaaladu u hesho, taas oo hadda meel fiican maraysa. Tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, roobabkii ka da'ay Puntland sannadkii hore iyo sannadkan waxay khasaare u geysteen waddooyinka laamiyada ah ee isku xidha magaalooyinka waaweyn. Si khasaarahaas wax looga qabto, waxaa dowladdu heshiis la gashay guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo in ay u dayactiraan qaybta ugu khasaaraha badnayd laamiga waxyeeloobay oo ah inta u dhexaysa Kalabayr Yalho, waxaana ka socda shaqo wanaagsan.
Sidoo kale waxaa soo dhammaaday sahmintii iyo qiimayntii lagu sameeyey waddooyinka kale ee wax noqday, waxaana qorshaynaynaa in dayactirkaas ay u bilowdaan sida ugu dhaqsaha badan. Dabcan guddigaas oo ah guddi maamula, dabcan shirkad bay isku beddeli doontaa, laakiin qalab dowladdu ay leedahay oo shaqadaas Ceel Daahir loogu talagalay ayaa waxa ay qabanayaan shaqadan. Si aan hadalka ahaa heshiiskaas waxa weeye waa cost to cost, inay shaqadii qabtaan, dowladdana kharashka ficliga ah keliya ay bixiso, ma aha shirkad faa'iido doon ah. Inaan taas faahfaahiyaan rabaa haddii Ilahay. Arrimaha siyaasadda, shirweynaha wadatashiga Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa ka wada warqabtaan, waxaa bishii Maarch 15-keedii ilaa 17-keedii 2020-kii Garowe inoogu qabsoomay shirka wadatashiga bulshada reer Puntland, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro xagga kaabayaasha la ilaaway. Dabcan waxay dowladdu kaloo dhistay 1 kilomitir oo magaalada Buurtinle ah. Waxay hadda gacanta ku haysaa 1 kilomitir ah oo magaalada Eyl ah, oo iyadana buur laami maaha, laakiin buurtii oo la jejebinaya ah. Waxaa jira dabcan shaqooyin badan oo meelo kala duwan ay dowladdu ka wado, laakiin aan halka ku wada xusnayn. Waxaan rajaynayaa guddiyada inay ka heli doonaan wasaaradaha shaqooyinka socda. Inta badan waa dulmar waxyaabahan aan ka hadlayo. Dabcan waddadii Lafagorayo iyadana waxaan rajaynaynaa mar dhow inay bilaabato, lacagtii loo ururiyey inta ka dhimanna ay dowladdu ku darto, oo goor dhow iyadana insha Allah sidii ay u bilaaban lahayd qorshaheeda ay dowladda geli doonto haddii Ilaah idinka dhigo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shirkaas bishii 15-keedii ilaa 17-keedii Garowe inooga qabsoomay, shirka wadatashiga bulshada reer Puntland, shirkaas oo ka soo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, xubnaha ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahaa in bulshada Puntland wada tashadaan, dibna u fiiriyaan halkii laga yimid, marxaladda hadda ku xeeran iyo meesha la hiigsanayo. Shirka waxaa ka soo baxay talooyin iyo go'aanno loo soo jeediyey dowladda Puntland si ay wax uga qabato, kuwaasoo la xidhiidha Puntland iyo xaaladda ku xeeran, sida midnimada iyo sugidda amniga, horumarka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta. Waxaa kaloo shirka ka soo baxay arrimaha federaaleynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka, doorashooyinka 2020, 2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana ballan qaadaynaa in aan dadaal xooggan gelin doonno fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayaga. Gebagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen ka soo qaybgalayaashii shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020, 2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garowe, ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas. Waxaan gobollada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland mar kasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cidda diidan in wada xaajoodkaas la galo, isfaham laga gaaro arrimaha cakiran. Arrimaha federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Puntland waxaa lagu dhisay hadafka ah in la helo hab dowladeed oo dadka reer Puntland isku maamulaan, isla markaasna la raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka oo Puntland sidaa uga mid noqoto. Si loo ilaaliyo midnimada dalka sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa koowaad, Puntland waxay door shariif ah ka qaadatay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyadoo la garab istaagtay taageero siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale. Waxay intaas u samaynaysa in la helo dowlad federaala oo Soomaaliyeed Oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, si mar kale looga baaqdo burburkii 91-kii. Dowladda Puntland waxay ka tanaasushay danaheedii gaarka ahaa si loo xaqiijiyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaan, dowladda Puntland waxa ay diidanayd ilaa ay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee ka dhacay Carta 2000 in dowladda Soomaaliyeed lagu dhiso nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Shir kasta dowladda Puntland waa caddaa mowqifkooda, mar kastana waxay uga tanaasulaysay in uu burburin nidaamka dowladeed ee markaa jiray. Waxaa ugu dambayn heshiiskii dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku kala saxiixdeen Abriil 2016 magaalada Garoowe, ayna goobjoogayaal iyo damaanad qaad ka ahaayeen beesha caalamka, kaasoo caddaynaya in nidaamka awood qaybsiga 4.5 aan mar dambe dib loogu noqon doonin, isla markaasna heshiiskaas lagu caddeeyey geedi socodka looga bixi lahaa, taasoo ahayd in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka wada heshiiyaan nidaamka doorasho ee ugu habboon si waddanka uga dhaco doorasho qof iyo coda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda, oo dhammaantood aasaasi u ah hergelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababtay sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood isku koobaan, taasoo ka soo horjeeda dastuurka federaalka iyo mabaadi'da federaaleynta dalka. Waxaa intaas idiin caddaynaysa dowladda federaalka ah iyada oo aan kala tashan lagana heshiin nidaamka doorashada, waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay, caddaynaysana aragtideeda oo ku aadan qodobada soo socda. Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla oggol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo jira in dowladda federaalka ay ansixiyeen xeerar badan oo aan loo marin habraaca xeerdejinta, oo ay ka mid tahay in xeerka ay ka mid tahay lagana la tashan cidda ay khusayso, oo ay ugu horrayso dadweynaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa xeerarkaas ka mid ah xeerka batroolka oo ahayd in laga heshiiyo habqaybsiga khayraadka inta aan xeerka la ansixin. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay, maantana ku celinaysaa, in xeer kasta oo aan dowladda Puntland lagala tashan in ay qayb ka inaysan qayb ka noqon doonin fulinteeda. Haddaba dhaqamadaas aan kor ku soo sheegnay oo ay ka mid yihiin wada tashi la'aan, awood sheegashada siyaasadeed, deeqaha caalamiga ah iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka, waxay qayb ka yihiin aragtida guracan ee la rabo in lagu wiiqo nidaamka federaaleynta Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Aragtidaas oo ah mid u adeegaysa dhiirigelinta nidaamka Soomaali ku Aragtidaasoo ah mid u adeegaysa, dhiiri gelinaysana nidaamka Soomaali ku burburtay ee dowlad dhexe oo xoog leh, strong unitary system. Sidaa daraaddeed, waxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Soomaali inteeda kale in ay ku baraarugsanaadaan aragtiyahaas guracan, ilaashaana nidaamka federaalaynta waddanka, in aysan ku ciyaarin siyaasiyiin dano gaara leh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Puntland waxay mar walba soo dhoweynaysaa sidii dadweynaha iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu tashadeen aayahooda, horumarinta degaankooda iyo dadkooda, una sameeyeen dib u heshiisiin dhab ah iyo yegleelid maamul loo dhan yahay oo hanta hoggaaminta Galmudug, taasoo qayb ka noqonaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka dariska ah sida Puntland iyo Galmudug, iyo ka wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan iyo xakamaynta colaadaha beelaha wada deggan oo deriska ah, kuwaasay ugu dambaysay sidii loo maareeyey colaaddii beelaha ee taagnayd loona abaabulay dib u heshiisiin bulsho, sidii shirkii ka dhacay Bandiiradley, isla markaasna laga wada howlgalay argagixisadii dadka ku dhibayay magaalada Gaalkacyo, iyada oo qayb ka mid ah la laayey, qaybna la soo qabtay. Waxaan rajaynayaa in la joogteeyo wadatashigaas. Dowladda Puntland waxay sidoo kale soo dhoweynaysaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu dhammaystiray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland, taas oo Puntland qayb ka ahayd isu soo dhoweynta madaxdii kala aragtida duwanaa. Dhammaan dadaalladaas aan soo tilmaannay ee Puntland qayb ka ahayd waxay ka turjumaysaa sida Puntland ay u danaynayso, u dareensan tahay mas-uuliyadda weyn ee ka saaran taabagelinta hannaanka federaalka, xalinta khilaafaadka ka dhexeeya bulshada wada dhisatay maamulladaas iyo xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida aan horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Waa dagal nabdoono daawashadu ku wacan yahay, waa dagal nabdoono Daawashadu ku wacan yahay.
Mahadsan yahay. 20 inoo furay kalfadhigii 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo xeeroosaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa 41aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba. Mudanayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan bilaaban doonaa shaqadeennii. Markaasoo idinlama aha inaynu madaxweynaha fasaxno, mudanayaal, si aan hawsheenna usii wadanno. Madaxweyne, waa fasaxan tahay waana ku mahadsan tahay hadal jeedintaadii, adiga madaxweyne ku-xigeenkuba. Waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahin mahaadu celisaan dadyo maa daldalataano, dahin mahaadu celisaan.